Waa jirtaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dib u xoreynta inay saaka weerar qaadeen, waa jirtaa. Howlgalkan hadda weli waa socdaa, marka waana lagu guuleystay intiisa hadda hordhaca.
Marka Runirgood hadda yaa ku sugan?
Ciidamada deegaanka oo dib u xoreynta iyo waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka milatariga.
Maxaa hadda ka soconaya gudaha degmada?
Gudaha degmada weeraraa lagu qaaday saaka. Nimankii tuugta ah ayaa si dhuumaalaysi ahaa ku dhibaateynayay ganacsatada iyo shacabka iyo musaafirka waddada. Xogtoodaa la helay, marka ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga ku dheelmaday aroorta horay weerar gaadmaa kula dhifteen saldhigga degmada, waana kala wareegeen, waana ku guuleysteen. Marka si kooban oo farsamaysan uu ahaa howlgalku, howlgal gaaban uu ahaa, howlgal ballaaran ma ahayn, howlgal qorshaysan oo gaaban uu ahay oo ku saabsan xarunta degmada iyo nimankaas dhibaatada ku hayay ummadda, waana lagu guuleystay. Marka howlgalkiina hadda weli waa socdaa, marka laakiin intiisa hore waa ku guuleysteen, waana kala wareegeen saldhiggii degmada iyo dhammaan xaruntii degmadaba.
Marka hadda howlgalka bannaanka degmada ka socdaa?
Howlgalka banaanka degmadu ka socdaa. Marka khasaarahooda iyo meesha hadda ay ku dambeeyaan waa ka soo sheegi doona iyada nafteeda, laakiin hadda howlgalkii sidii loogu talagalo ku dhacay oo farsamaysnaa, xaruntaasaa la rabay in la burburiyo, la baabi'iyo, waana lagu guuleystay.
Ma noo sheegi kartaa khasaaraha gaarsiisan shabaabka?
Ma noo sheegi karo oo howlgalkaa weli socda, laakiin waa sheegaynaa. Marka xaruntan oo degmada iyo saldhigga degmada iyo waddada musaafirku maro intaasuu ahaa howlgalku. Howlgal kooban uu ahaa, ma ballaarayn. Marka mid ka ballaaranna isagana si guud uu u jiraa. Marka hadda howlgalkiyaa weli socda oo bannaanka degmada leesula baxay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.